Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa habeenkii xalay tole iyo Messi wixii lagu sameeyey, taasoo dunida kubadda cagta ay si weyn uga xumaadeen. Sheekooyinkii ugu waaweynaa qolka labiska ee kooxda kubadda cagta Man City wixii ka dhacay, iyo weliba dabaaldegii ay ku dul dabaaldegeen Manchester United, iyo weliba murugadii shayaadiin ulxumur Ilkay Gundogan oo magaca laga bedelayo la leeyahay Ilkay Gon Ronaldo. Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey ayaan idiin helnaa, islamarkaana Riyaad Maxres oo ku maadeysanaya dad iyagu wax ka qoray, weliba umuro badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Xidiga United ay ku dhowdahay Chelsea oo saxiix qaadatay, mid kalena saacadaha soo aadan tijaabada caafimaadka u maraya. Aabaha wiilka Liverpool ay raadinayso oo isaguna London markaasi kusoo wajahan, iyo weliba sheekooyinkiisii ugu dambeeyaan eegi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga boganaysaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, aroornimo suuban, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole nadiga kubadda cagta ee PSG waxay iyadu markaa ku fashilantay inay guuleysato kulankeeda ugu dambeeya horyaalka. Dabcan xalay toole waxay ciyaareen kulankaas oo isagu ahaa mid markaasi naadigu ay ku qaadanaysa koobka, walow hore koobka ay u go-aamiyeen, laakiin nasiib daro naadiga kubadda cagta ee PSG waa la garaacay. Sergio Ramos ee kulankiisii macsalaameynta gool u dhaliyey, halka ninkii Mbappena gool kulaad u dhaliyey, laakiin saddex gool baa loogu bedelay. Markaad fiirisay, Justin uu ka dhaliyey, weliba xidiga Zeven iyo K ayaa ka dhaliyey. Isla markaana waxaa la arkay habeenkii xalay tole Messi oo isagoo fursad qaaliya markaa lumiyey. Markaasi PSG, Lens, Marseille iyo weliba markaa waxay noqonayaan afarta naadi, saddexda naadi iyagu markaasi Champions League usoo baxaya. Laba si toos bay aadeysaa, Marseillena qualification bay aadi doonaan. Europa League waxaa aadi doonta kooxda kubadda cagta iyagu saddex un bay leeyihiin markaasi, mid qualification iyo laba toosa, halka Conference League markaasi Lille iyadoo ay iman doonto. Markaasi waxaa heerka labaad u laabtay Angers iyo weliba naadiga kubadda relegation bay ku jirtaa. Sidoo kale Troyes lamida relegation waxaa ku jirta Ajaccio iyo weliba markaasi naadiga Auxerre, halka Nantes iyagu ay ka badbaadeen. Markaasi habeenkii xalaytole aad baa looga hadlay, islamarkaana si weyn ayaa loo hadalhayay. Messi ayaa la arkayay qaar ka mid a xidigaha kooxda inay la gelayeen iyo shaqaalahaba sawiro selfie ah, kaas oo kii ugu dambeeyey kooxda u ciyaaray. Ninka Kylian ayaa isagu loo doortay Golden Bootka isagu inuu qaato, islamarkaana 5 sano xiriir oo row ah ayuu isagu gaarayaa. Weliba xitaa ogsoonow, taageerayaasha kooxda kubadda cagta PSG ayaa xalaytole ku fooriyey odaygii Magic Lionel Messi ahaa, kadib markii isagu fursad xaqiiqi isagu lumiyey. Weliba ninkii Kylian Mbappe ayaa isagu wuxuu sheegay wax ugu fiican ee markaa ugu muhiimsan ay tahay in markaasi la weyneeyo Sergio Rico. Wuxuu yidhi: "Tani waxa ugu weyn kubadda cagta, anagu champions baan ahayn, haddii 22 goolna nala ku garaaco wax micno ma laha," buu leeyahy. Laacibka ugu assistiya badan ayuu isagu sidaasi ku qaatay ninka cajiibka ee Lionel Messi, 16 buuna isagu sidaasi ku helaya, halka 29 gool uu ku qaaday xidiga Kylian Mbappe. Markaasi wararka qaar waxay tilmaamayeen dabaaldegii loogu dabaaldegayo koobka xalaytoole inay ka baxeen ragga cajiibka ee Neymar Junior iyo weliba Lionel Messi. Labaduba isaga baxeen baa layidhi, qolka labiska bay toos u aadeen, iyagoona sawirka toos loo wadagalayo keliya ay sugayeen. Marka kooxda kubadda cagta ee PSG xalaytoole wiilkeeda cajiibka Lionel Messi, odaga xalaytoole waa la xumeeyey. PSG hadduu xaal qof qabanaya, PSG buu qabanaya. Odaga xalaytoole isagoo aan faraxsanayn oo xaalka ku qurux badnayn ayuu isagoo kooxda ka tegay markaasi, weliba macsalaameeyey. Isagu wuxuu sheegay inuu mahad celinayo. Sidoo kale Nasser Al Khalifi baa hadlay, isla markaana wuxuu u mahad celiyay taageerayaasha. Rasmiyan ayuu sidaasi kaga dhamaanaya wiilka Lionel Messi ah. Dabcan warar badan baa jira oo tilmaamaya inuu isagu aadi doono Hilaal. Warar kalena waxay leeyihin Barcelona buu sugi doonaa. Waan arki doonaa isbuuca soo aadan, wax badan baad arki doontaa markaasi. Haddaba kulankii xaleetoo la wada sugay wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Nadiga Man City dabcan kulankan muddabaa isha lagu hayo, final derby Manchester baan daawanaynaa baan lahayn, laakiin Man City oo dhar markaa garoonka soo gashay un baan daawanay mar kale. Markaas wax intaa ka badan ma jirin. Man City oo iska imaanaysa, midkay doontana garaacaysa, midkay doontana ka tallaabsanaysa ayaad arkaysa. Markaasi wax intaa ka badan oo la sheegi karo ma jirin. Markaasi Ilkay Gundogan ayaa 13 second ba isagu gool ugu shubay, kaasoo unbelievable ahaa. Goolka wuxuu ahaa mid kamid a kuwa lagu hadalay inta badnaa. Bissakana wuxuu gacanta u saaray kubad ninkii Grealish ahaa. Goolkulaad kooxda loo dhigay, Bruno Fernandes ayaa dhaliyay, Ilkay Gundogan ayaana u labeeyey. Sidaas bay kooxda ku qaaday, isla markaana taariikhda ku galaysaa. Mar kale ayayna champions iyagu noqonayaan. Naadigan taariikh weyn bay qortay, isla markaana dee ma sahlnayn xalay toole in sidaas ay kooxda u ciyaarto, weliba juhdigaas ay bixiso. Markaasi rasmiyan ayay Pep Guardiola wiilashiisu ku qaadayaan. Ka waran, waxaa lagu leeyahay Pep waayihiisa kooxdu dabcan Pep waayihiisa kooxda kubadda cagta Man City macalinkan waxa uu qaaday baa lagu leeyahay shan horyaal markaasi, afar League Cup, laba FA Cup, laba Community Shield. Haddii la yidhaahdo GOAT-ka macalimiinta waa Pep Guardiolaba. GOAT-ka macalimiintu waa ka markaasi. Weliba xitaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku maadeystay wiilashii Shayaatiin Alxumur, kuwaasoo la arkay iyagoo madaxooda foorara. Waxaana la yidhi ninkii ahaa wiilka cajiibka ah ee Rashford ayaa la arkay isaga oo markaasi xidigihii mid kastoo isagu sac ruqay oo kale. Waad arkeysa sooma, saca markuu baahdo, abaar ay dhacdo, waa isku dhex dhacaya, waa ruqay baa la yihahdaa, dadka baadiyaha baa garanaya. Marka saca baa lagu leeyahy oo kale bay noqday xidiguhu. Markaas baa mid kasta isagu caloosho ka gelaya, uu leeyahay bal bal istaag. Taageerayaasha ayaa markaa yihahdeen hogaamiyihiina mustaqbalkow masaas ba hadda maaragtay naga xaala. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ayaa sidoo kale garbaash kala dullacay odaygii ahaa Ten Hag. Odayga Tinlaw waxa waa derby Tinlaw le waxba kama jiraan. Ha waa tim fey oday, bidaar feyga waa odagu ka soo qaad. Ha adiga waxa waaye Shines, bariiska Shineska oo kale. Ha odayga wuxuu la yimid bidaar fake, macnaha wax sax oo odayga t Pep Guardiola tu khibrad iyo balaayo la socoto waay, laakiin tiisa bariis Shines oo kale kasoo qaad. Ha odayga Pep Ten Hag bariis Shines oo kale kasoo qaad. Marka ha kuwa waxa waaye bariiska marka adiga plastiga lagu keena camal waa macalin markaan la rabay wax kale inoo keenaan inooga dhigeen bariiskii plastiga Shineska sameynaya oo kale aanu aragnay baa leeyahy. Taageerayaasha waa garbaajo, odagoo saxaanjo iska cunayo. Odagu wuxuu koobiyey rabay baa layidhi Ferguson, qaaca ka kacay, laakiin maxaa Ferguson koobiyey baa layidhi, adeeba ka caddayo. Ninkii ahaa Grealish wuxuu yiri kuwan bilaasha loo siiyey in la siiyo casaanka maba ahayn buu yiri rigoore in la siiyo kuwan. Weerar buu qabaa. Weliba xitaa Haaland ayaa si weyn ugu dabaaldegay marka kulanku, halka Pep iyo Man Citygoodu laga arkayay farxadda. Victor Lindelof ayaa isaguna qaac laga kiciyey, ee islamarkaana kuma faraxsaneen siday wax u soconaya markaasi. Weliba nadiga kubadda cagta ee markaa Man City wiilkeeda Ilkay Gundogan ayaa Sane ayaa post soo dhigay, markaasuu yiri Gondo, Gondo Ronaldo haddii la dhihi jiray dadku Gondo ayaan dhihi karayna, macnaha Ronaldo 2022, 2002gii, 2002dii qaabka usoo jirtay koobkii dunida oo kale buu kasoo dhigay. Markaasi uu leeyahay Gondo. Marka Riyad Mahrezna wuxuu ku maadeysanaya kadib markii City koobkan uu kula guuleystay in uu ka tegayo kooxdu, isagoo sheegay in waxyaaba aan wanaagsanayn. Ha de wuxuu yidhi waxa wanaagsan buu yidhi markaa sababo kaa yeeleysa dhaqaale aad ku bixisid xisaabtaada ama accountigaaga in markaasi aad ku heshid markaasi verification marka mark. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa amaan taas kuma helaysid buu leeyahy, waayo waxyaaba iga qoslisiiye baa dhacay buu tilmaamaya. Halka Danny Murphy uu yidhi nadiga kubadda cagta United Harry Kane haddii loo keeno, iska daayay Harry Kane haddii la macnaha dhowr Harry Kane haddii la keeno kooxdan waxba kama qaban karaan buu leeyahy. Wuxuu qabaa in nadiga kubadda cagta ee Man City iyo Man United farqi weyn u dhexeeyo oo aysan soo dhoweyn. Wuxuu u baahan yahay buu yidhi ninka markaasi maxaa idin lahaa barnaamijka falanqeynta daawo United markaas wax badan baa uga hadlay. Dabcan wuxuu leeyahay Danny Murphy laacib goolhaye ah oo cusub iyo qadaxe iyo difaac kuwan soo qaata buu leeyay, maan wax kale idinkuma dhex jiro. Waana United xidiga u baahan tahay hubaal way Varane iyo Maguire xilciyaareedka dambe lasoo tegaysaa. Ten Hag dambe waa carabka Ten Hag waa gafi doonaa. Man United uu gafa iska dhaf adiga. Man United xataa waa ka dhume balan waay hadi kuwa maano cafwan wax ma ku dhex jiro kuwan. Qolka labiska City xalay inta la galay la dabaaldegay, La sameeyey wacdaro xalay. Xalay mayagaaba hurdayaba, waa shaqaysteen dadkani. Nin shaqaystay ma dhihi kartaa ma shaqaysan? Ma dhihi kartid. Waa shaqaysteen kuwan, qaac bay kiciyeen. Weliba xitaa Haaland wuxuu lahaa weli ha mid kale baa dhiman buu yidhi, one more buu leey. Ha, waa wax kale in badan, mid kale, mid kale, mid kale buu tilmaamaya. Marka weliba Robert Dar wuxuu yidhi dabcan wuxuu isku dayay buu yidhi markabkiisi inuu isagu sugo ninkii ahaa Ten Hag, laakiin City mawjadii duufaantii City baa timid, markaasoo de badda markaa ku gidisay baa laleeyahay. Youtuberka IShowSpeed ayaa taageerayaasha qaacay ka kiciyeen kuwa City. Markaas baa la arkay iyagoo aada markaa uga careysan, isla markaana ka wareersano. A wuxuu ku dhacay wax yar ma ahayn baa leeyahay. Haddaba Roy Keane ayaa la tilmaamayaa in markaasi isagu si weyn u weeraray David De Gea, isla markaana wuxuu yidhi kan amaano kasta nagu dhex wadaan buu yidhi, wax ku dhex jira markaas ma jiro buu leeyahay. Halka booliska mid kamid ah taageerayaasha United uu xiray ee islamarkaana wuxuu soo xirtay maaliyad gadaal looga soo qoray kuma filna Hillsborough mar 97, yacni 97 ka dhimato waaba ku yartaa, intaa ka badan in laga dila bay ahayd dhacdada Hillsborough buu isagu ku maadeysanayay. Waa la qabto, waa lagu tuuray, halka buu linti ku cabaya. Wuxuu yidhi in badan waan ka fekeray markaas. Wuxuu yidhi Graeme Souness, wuxuu yidhi kuwan waa wax tegay buu leeyahy markaas. Ha, Pep Guardiola iyo Ten Hag meel lasama geen kare, naga daaya buu leeyahy kuwan. Marka City koox shaqaystay waay. Muran iyo dagaal iyo buuq waa iska jiri karaa, qofku waa wuxuu doona waa dhigi karaa, laakiin City aniga waxaan ku dhihi lahaa koox dhamaystiran waay. Waqtiguusa kaaga lumi marka City intaad dhaleecay wax ka sheeg isdhehays, maxaa yeelay City qiilba looma hayo. Maxaad sheegtaa, maxaase dhaaftaaba? City intee qiil looga keenaa? Nothing else, maba jiraba. Qiilkaad la raadinaysid maba jiraba City. Marka waan arki doonaa. Intaa baan uga gudbaynaa nadiga kubadda cagta United. Sheekooyin kale iyo weliba suuqa baan geli doonaayo. Nadiga kubadda cagta ee markaa Napoli waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in iyagu ay isku dayayaan inay ceshtaan wiilka lagu magacaabo Kim Min Jae. Kim Min Jae waa mid kamid a difaacada shubka ee adag ee kooxdaasi iyagu jiidaya, waana fure baa leeyahay. Markaasi Sport Witness waxay tilmaamaysaa La Gazzetta dello Sport iyagoo xiganaya in xilciyaareedka nadiga kubadda cagta United suuqeedu qeyb uu ka yahay. United ayaa bixin doonta 43 milyan, taasoo lacagaha madaxiisa dul saaran laacibka oo poundka Ingiriiska baan ka hadlayaa, taasoo markaas iyadu noqon doonta lacaga kale ayaa la jiri doono ku aadan markaasi laacibkan in laga bixiyo, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Napoli si fudud uma ogolaan doonto. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Laacibku laacib sahlan maaha, laacibku laacib markaa sahlan maaha. Hadday helaan United oo laga yaaba difaaciyeen inuu anfaco, laakiin qadaxe iyo weliba markaasi weeryahan ayay u baahan yihiin oo aan ahayn Sancho iyo kuwa kale. Haddaba Mac Allister waxaa leeyahay aabaha dhalay wakiilkiisa ayaa usoo duulay magaalada London ee wadanka Ingiriiska, islamarkaana de waxaa la tilmaamayaa in heshiiskan ninkan la dhameyn doono magaalada Liverpool ayaa la tilmaamaya wiilkan qalinkan ugu duugi doono kooxda Liverpool ama Reds. Ninkan ayaa heshiiska shaksiga hore la gaaray, islamarkaana waa la dhamaystiraya. Almost waxaa leeyahay wiilkan waxaa la heli laga shaqeynaya keliya in heshiiskiisa la gabagabeeyo. Almost waa wiilku waa wiil ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool baa leeyahay, keliya in la dhameeyo unbaa harsan markaas. Marka Liverpool idinka idin taala. Liverpool waqti horeba markaa ka shaqeysta suuqan. Maxaa la isku haystaa marka? Maxaa lagu dagaalamaya? Waqti hore bay kuleeyihin annaga waa ka tegeynaa, isla markaana waa qaadan waxaan qaadan karno, waqti hore baanba ka shubaynaa meeshan. Marka taas baa la tilmaamaya. Ninkii ahaa Mac Allister warkiisu waa kaa. Mac Allister warkiisu waa kaa, waa dhan yahay. Markaas xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Chelsea ayaa horumar weyn ka sameysay heshiiska Manuel Ugarte, ninkaasoo kooxda kubadda cagta Chelsea qarka u saaran safkeeda inuu ka mid noqdo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isnaba inuusan kooxda u lumin karin, isla markaana cajiib uu yahay. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Manuel Ugarte safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea isagu inuu aadi doono. Markaasi almost waa iska gabagaba baa leeyahay heshiiskaasi, xitaa PSG bay ku garaacayaan. Halka Christopher Nkunku isaguna si rasmi ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea u dhihi doonto "Here we go", isla markaan waraaqihiisii waa la saxeexay bishii September ayuu tijaabada caafimaadka maray. Laacibkan wuxuu u aadi doonaa kooxdu July ayuu si rasmi uga mid noqonaya, laakiin saacadahaas waa dambe si rasmi ugu dhawaaqaysaa, soo bandhigaysaa, kadibna fasaxiisa isagu gelayaa. Marka uu soo laabtay ay noqonaysaa Waqtiga sida rasmiga kooxdu isagu ula falgali joogi doono, ula falgali doono. Markaa kuwani waxay ahaayeen markaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ee aad ku daawanayseen barnaamijka Maxaa Cusub. Hasaadna waad ogtiin, xalay tole kooxda Real Madrid isagu way kala dhamaadeen muddo dheer oo isjiijidayn kadib, wadamo heshiis baa lagu kala tegay. Marka hambali aan leenahay Man City, koobkaad ku guuleysateen, saddex ley baa wadadeedii haysaan, waad mudan tihiin, unbelievable waad hedeen. United idinkuna waxbaad qabateen, laga yaabay sanadka soo aadan wax ka wanaagsan aad qabataan. Sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.